Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran oo ay ku garab istaagayso ciidamadii dagaalka la galay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya kula dagaalamay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaar ahaan tirada ciidankani waxay dhammaayeen 25 dhallinyaro ah ee jilibka u dhigtay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, nana doonaya inay qabsadaan deegaankaasi, gudahana u galaan degmada halkaasi ay baabi'iyaan qudhooda. Balse waxa ay diideen 25-kani in ay masjidka ka dhex dagaalamaan, 25-kaasna ay baabi'iyaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhibaatay lahaa halkaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa qaar ka mid ah dhaawacyada dhallinyaradani ku booqday isbitaalka xoogga, iyagoo u kuurgalay xaaladooda caafimaad oo lagu dabiibayo isbitaalka xoogga. Wasiirka ayaa ballan qaaday in dhallinyaradani loo samayn doono maamuus qaran, isla markaana ay dowladdu ku dari doonto diiwaanka geesiyaasha qaranka sidii loogu daray ciidamadii ka shahiiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan maanta isbitaalka xoogga ku booqannay geesiyaashii ku dhaawacmay Ceel Cali Axmed, iyaga oo la dagaalamaya kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda waxay agaasimaysaa nana ay ku foogan tahay in ay ku darto diiwaanka qaranka hore ciidamadii uga dhintay ama kuwii dhaawacyada halis ka soo gaaray la dagaalanka kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali. Dhallinyaradani ayaa dagaal adag la galay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo difaaca ka galay gudaha masjidka deegaanka oo ay ka dhex dagaalamayeen muddo 24 saacadood, kadib markii ay soo weerareen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaya inay cagta mariyaan, halkaasna ay u gudbaan degmada iyo dadka kaleetana. Waxaan isbitaalka xoogga ku soo aragnay 25-kii dhallinyarada oo halkaani gaar ahaan ka galay Ceel Cali Axmed ee masjidka difaaca uguna jiray 24 saacadood, halkaasi ee kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo horjeeda lagu soo gaarsiiyey jab aad u ballaaran, intii ka dhaawacantayna aysan si gaar ah u soo aragnay iyo dhaawacyada guud oo hadda waqti xaadirkaani yaallo isbitaalka xoogga. Waxa ay muujiyeen halyeynimo iyo geesinimo aanan hore loo arkin, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka oo maanta booqday isbitaalka xoogga. Hase yeeshee dagaalkii Ceel Cali Axmed ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee lagu jebiyey kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu gaarsiiyey khasaaro culus oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa ayna ku waayeen dagaalyahanadii hor joogay iyo kuwii kaleeto oo taabacsanaa. Gaadiid fara badan ayaa laga furtay, horjoogayaashii kooxdaasna gebigooda lugta ayay mariyeen. Waxaa sidoo kaleeto laga gubay gaadiidkii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay gudaha deegaanka Ceel Cali Axmed, kadib markii la burburiyey intii uu socday dagaalka gaadiidka ay wateen iyo saanadii ciidanba. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal aad u baahsan kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya ka soo horjeeda iyo maleeshiyaadka deegaanka halkaasi ay ku galeen dagaal adag, waxaana ma looga guulaystay kooxihii halkaasi soo weeraray nana doonayay inay deegaanka hore u galaan. Cadowgii halkaasi waa lagu jebiyey. 25 askari keliya ayaa jilibka dhulka waxay u dhigteen 500 oo ciidan ama askari ee kooxaha Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Doctor Cali. Bal daawade, 25-kani maxay mudan yihiin? Dowladdana maxaa waajibaadu ka saaran 25-kan askari ee naftooda dhulka u dhigay in deegaankaasi gudaha loo galo? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta oo Axad ah, 23-ka Febraayo, aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan halkan oo uu ka mid yahay agaasimaha furdada airboortka iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Ustaad Maxamed Amiin iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ah ergeyga madaxweynaha caafimaadka iyo nafaqada iyo General Senator Afcadey, dhammaan saaki waxaan soo booqannay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay halgankii iyo difaacii ay qaranka ugu jireen.
Deegaanada Shabeellada Dhexe sida Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar iyo maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee ku soo duulay, ay ka difaacayeen dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd. Dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay, hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay, dhaawacyada ay qabaan dhakhaatiirta ka waraysanay, faatixa ayaan kusoo akhrinay, waa usoo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa ma aragtay aan soo aragnay si gaar ah 25-kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 saac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey, intii ka dhaawacantay ayaan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba. Halyeynimo iyo geesnimo dheeri ah oo aan hore loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Isbitaalka xoogga iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadaalka ay wadaan ayaan aragnay iyo dhakhaatiirta dadaalka dheriga ay wadaan. Waxaan markhaati ka nahay isbitaalka in capacitigiisa ay aad u soo korortay, maxay dhakhaatiir takhasus walba lehna ay joogaan, qalliimadii loo baahnaa oo dhanna ay heleen ayaan markhaati ka nahay. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka inaan garab taagnaan doonno. Horey waxaan ugu wareejinay gaari ambalaas ah, waxaan ku wareejinay daawooyinka gargaarka degdega ah iyo daawooyinka emergencyga hore ugu wareejinay. Hadda maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan ku wareejin doono isbitaalka xoogga 10 sariir oo ICU loogu talagalay inaan ku wareejin doono, iyo sidoo kale qalab isbitaal iyo daawo inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa, iyo gaari ambalaas cusub ah inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa. Isbitaalka xoogga aad ayuu usoo kabtay, bilicdiisa iyo tayadiisa way soo korortay. Insha Allahu tacala sidii aan annaga iyo wasaaradda gaashaandhig iskaashanayno tayadiisa iyo bilicdiisa intaan ugu sii saro marin lahayna waa ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in geesiyaashaasi qarankooda usoo dhibaatooba ay garab istaagaan. Maxay ahayd ciidamada iyo ma aragtay macaawisleyda deegaanada ka difaacaya argagixisada mar walba in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga ayaan ummadda Soomaaliyeed dhan ugu baaqayaa. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan daryeelkooda wax dadaal ah kama reeban doono hadduu Ilah yidhaahdo. Dhammaan aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan waxaan u howlgali doonnaa sidii dhaawacyada halkan jiifo ma aragtay daryeelka ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dal iyo dibad meeshay noqotaba. Kuwa hadda halkan aan weli soo gaarin ama ma aragtay ayagana sidoo kale ma aragtay deegaanadii weli joogo in daryeel fiican ay helaan ayaan ka shaqayn doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd si gaar ah ayay u xusi doontaa 25-ka dhalinyaro ee masaajidka 24 sac difaaca ugu jiray ee khawaarijta halkaas dhowr jeer ku jibiyey, ayagana dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray. Si gaar ay u xusi doontaa ummadda Soomaaliyeed. Sida dhalinyartii 15-ka SYL loo xuso ayaa loo xusi doonaa, buwaagta ayaana lagu qori doonaa, taarikhda ayaa xusi doonto. Marka abaalkoodana Ilaahayna wuu u gudi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna way u ogsoonaan doonaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, aan ugu mahad celinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaanaa khawaarijtaasi sidii dalka loogu sifayn lahaa loogana ciribtiri lahaa. Maalin walba ayaa wiilal qaalina u ah ay sidaan u laynayaan, sidaan u dhaawacayaan. Haddii aanan dalka laga sifaynin, dhallinyaro ku dhalata deegaanada ay haystaan ayaa maalin walba ay ciidamaynayaan oo ma aragtay maskaxda ay ka qabsanayaan oo ay ma aragtay ku laynayaan, ayagana ay laynayaan, ummadda Soomaaliyedna ay ku laynayaan. Xalka keliya oo horteena yaal waxaa waaye inaan u midowno sidii dalkeena loogu sifayn lahaa, si wiilasheenna aan u badbaadinno, kuwa deegaanada ay haystaan joogo ee ay soo ciidamaynaan ugu badbaadinno, kuwa ma aragtay ay ku soo weerarayaanna aan ugu badbaadinno. Option ama khiyaar kale oo noo furan oo aanan inaan u midowno ma jiro. Insha Allah dhowaanna insha Allahu tacaala waa la cirib tiri doonaa, rajadaas waa qabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku kalsoonaadaana in ma aragtay la ciribtiri karo, kalsoonidaas ha qabaana. Cabsida laga qabana insha Allahu tacaala meel aan iska dhigno, aana usoo wada jeesanno inaan iska wada xoreyno. Aad baa umahadsantihiin.